Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninka odayga ahaay, actorka weyn ee dhankaasi Teluguga kasoo jeeda, saaxiibayaal, oo daartuuga ku jira, laakiinse maba u qalma daartuuga, waa lagu cariirinoyahay. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, waxaan inaba aan caadihin ayuu suubiyey maalintiisii koowaad. Saaxiibayaal, filimkan Day One wuxuu soo xareeyay filimkan Saripodhaa Sanivaaram Suuriyaha maalintiisii Sabdi. Suuriyaha Sabdi wuxuu soo xareeyay 20.40 crore ayuu soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Waxaa kaa yaabinaya, saaxiibayaal, overseaska markaa u fiirisid, dhammaan overseaska suuqyada international marketka markii laisku wada daro, 4.40 crore ayuu kasoo xareeyay. Maxaa lagu iibsada waaye? 6 crore ayaa lagu iibsaday, 4 crorena wuu soo xareeyay. Bal fiirihi, saaxiibayaal, 2.40 crore oo share ayaa filimkan maalintiisa koowaadba laga hela dhankaasi overseaska. Marka filim dheeldheela ma aha, saaxiibayaal, filimkan waa uu shiraacday maalintiisa koowaad. Double iSmart Shankar iyo Mister Bachchan oo maalintoodii koowaad oo maalinta xornimada Hindiya oo toddobaad fasax u ahay maadee khasaariyeen toddobaadkii fasax ahay, laakiin ninkan maalintiisii koowaadba ooba shaleemooyinka Teluguga iyo tiyaatarada iyo kuwa canjaladaha qeybyaba maalintiisii koowaad ayuu ka farxiyey. Saaxiibayaal, filimkan 40 crore, 41 crore ayaa budget ahaan uu yahay, saaxiibayaal. Markaa sidaa darteed waxaa laga rabaa 85 ilaa iyo 80 crore inuu soo xareeyo, laakiin haddeer taanooba wuxuuba soo xareeyaba share ahaan 11.38 crore oo share ayaaba filimkan laga hela, saaxiibayaal. Marka maxaaba u dhimanba? Wax iska yaraa u dhiman, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, 41 crore oo share markii la rabo in laga helo, waxaaba u dhimanba, saaxiibayaal, markii 11 crore oo share laga jaro, saaxiibayaal, maxaaba u dhiman? 29 crore oo share oo keliya ayaa ugu dhiman, saaxiibayaal. Sabdi iyo xadna si fiican ayuu u gadmaa ayaa laleeyahay filimkan Nani, saaxiibayaal. Haddaba marka Nani filimkiisa ugu badan, shareka ugu badan laga helo wuxuu noqonaa, saaxiibayaal, filimkiisa filimka lagu magacaabayay Dasara oo 14.22 crore oo share laga hela ayuu yahay, saaxiibayaal. Filimka labaadna waxaa soo galay Saripodhaa Sanivaaram oo 5.85 crore oo share laga helay maalintiisii koowaad. Marka Nani filimkiisa, saaxiibayaal, waa uu shaqeeyey, ogaada. Laakiin filimkan hadduu SJ Suryah uusan ku jiri lahayn, wax ganacsi ma suubi lahayn, saaxiibayaal. Taas ma ila fahanteen? Maalin dhaweydna markaan ka hadlayna sheekada filimkan waa idiin sheegay, waxaan dhahay SJ Suryah oo filimkan marti ku oo dhankaasi Tamiilka ka imaaday, oo filimkanna waa filim Telugu ee, saaxiibayaal. Filimkan SJ Suryah markii la isdhaaba filimka waa oo uu kala daata markii la isdhaho oo meeshaan lama daawo karo markii la isdhaho, SJ Suryah ayaa kasoo dhex baxaya meesha filimka. Haddi iyo kow iyo holac ayuuba sii noqonaa, saaxiibayaal. Waa ilahaysiina umaleynaa sheekadaas. Xataa warbixinadoo dhan iyo oo Koonfur Hindiya kasoo baxda way ay qoraayeen iyo jaraa'idyada Hindiya oo idil kasoo baxa, saaxiibayaal. Marka SJ Suryah waxaa waaye actorkii ee ka dhacsan tahaba ninkii soo kici lahay asa waaye. Mark Antony ayuu sameeyey. Vishal waa ogeedin, saaxiibayaal, dhowr sano, 2 sano, sanad ka hor ayay ahayd Vishal filimkiisi Mark Antony. Vishal oo uu yaraa sideed disaster ee daba socota oo Mark Antony la sameeyey, 100 crore laga kaca. Vishal weligiis film 100 crore ma keenin, 100 crore laga kaca filimkii blockbuster looga dhigay. Film kaloo waxaa jiray asagana oo ay isla wadeen ninka odaga ahaa Raghava Lawrence. Raghava Lawrence oo ka daadsan tahay oo afar filim oo xiriir la sanadadii ugu dambeeyay keenay ayaa maalin dhowd waxaa lala keenay film Jigarthanda XXX film la dhahay ayuu la keenay, saaxiibayaal, oo qaybtii labaad eh waxaa looga dhigay super hit aaba looga dhigay, 80 crore oo ku dhawaaday. Waa la soo baxay, waxaa loo yimid ninkan odagaa Naniya loo yimidba, waa loo kala kiciyey, waxaa looga dhigaba filimka maalintiisii koowaad filimka labaad ugu shareka badan ayaaba Nani looga dhigay. Marka SJ Suryah waa laadar talentigiisa banaanka ku dhaca, saaxiibayaal. Marka kolley filimkan hadeertaa Saripodhaa Sanivaaram waa uu shaqeeyey, saaxiibayaal, maalintiisii koowaad, laakiinse waxaa kaa yaabin doona maalintiisa labaadaa kaa yaabin doonta, saaxiibayaal, filimkan Saripodhaa Sanivaaram. Maxaa yeele dheh, maalintiisii koowaad maalintiisii labaad ayaa ka bilaabasho fiican ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. 38% ilaa iyo 40% ayuu garaaca maalintiisa labaad ilaa iyo, cafan, ka raali noqda, boqolkiiba wuxuu ku furma ayaa laleeyahay 28 ilaa iyo 35%, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno dhankaas iyo koonfurta. Weliba Teluguga ayuu si fiican ugu gadmaa filimkaas, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe, Teluguga waaba codka lagu sameeyey ama filimka meesha laga leeyahay waa, saaxiibayaal. Marka maalintiisa labaad 20 crore inuu dhaafo ayayba u badanay ayaa la leeyahay, ama inuu bahalkii 20 crore inuu la yimaado, inuu 20 crore oo dhaafo ayayba u badanay ayaa laleeyahay maalintiisa koowaad, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Marka star powerka ninka odagahay Nani waa uu shaqeeyay. Suuriyaha Saturday, Suuriyaha maalin Sabdiya waan ku sugaynaa, saaxiibayaal. Daawashadaada aad ayaan u xiisa qabnaa, saaxiibayaal, team Saafi Media, maadaama aan nahnay aad filimaantana aan ugu raaxaysanaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga ahay waxaa kamid ah, waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, filimkii Kalki Part 2 xilliga la sameynayo, saaxiibayaal.
Filimkan horta sameyntiisa 3 sano ilaa iyo 4 sano ayay socone, laakiinse shaqada filimkan guud ahaan waxay bilaabanay ayaa laleeyahay 2025-ta. Waa sanadkan hadda soo socda oo 4ta bilood oo ka dhiman 2025-ta Febraayo ayay shaqada filimka Kalki Part 2 bilaabane. Kalki Part 2-na waxaa looga sheekeynaa Prabhaska midka lagu magacaabo oo Suuriya la dhahay ayaa looga sheekeynaa, oo qeybta ugu dambeysa ultimada soo baxayo oo falaarta korontada ka dhal korontada leh saaxiib wato. Waayo filimkan Kalki qeybtiisa koowaad 20-ka daqiiqo ugu dambeeya ilaa 15-ka daqiiqo ugu dambeeya oo keliya ayuu ficnaa. Markuu oo Prabhaska qeybta labaad oo laga sheekey doono uu soo baxaya iyo Amitabh Bachchan ee walaalo ay yihiin, ogaada, laakiin Amitabh Bachchan iyo Prabhaska dambe oo laga sheekeynayo waa walaalo. Marka waxaa looga sheekeynaya kulley Prabhaskaas kale qaabka uu ku dhintay iyo waxa dilay iyo bahalka Vijay Deverakonda xiriirka ka dhexeeyo iyo ninka odayga ahay ee ninka lagu magacaabayay, ninka odayga magaciisa Dulquer Salmaan, iyo Prabhaskii hore oo dhimanayay xiriirka ka dhexeeyo iyo Prabhaskan dambe oo hadda qeybta kuwaad lagu daawaday, saddexdooda xiriirka ka dhexeeyo, calaaqaadkaas ayaa filimka loo daawanaa. Marka saaxiib yaal, qeybta labaad ayaaba holaca la leeyahay oo Prabhas kaalintiisa actornimada uu qaadan doonaa. Marka 2025-ta ayaa filimkan shaqadiisa la bilaabaa, ilaa iyo 3 sano ayay soconaya. 2028-da ayaana la daawanaa filimka la yidhaahdo Kalki Part 2. Saaxiibyaal, xogtaasna waa xog sax oo dhankaas iyo koonfurta Hindiya aan kasoo xigana, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odayga ahay, directorka caanka oo hadda filimka The Greatest of All Time sameeyey, saaxiibayaal, Venkat Prabhu ayaa iyadoo la wareysanayo TV-yada waqooyiga Hindiya ee koonfurta Hindiya wareysanayaan, wuxuu yidhi, su-aal waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, filimka Sivaji oo 2007-dii la daawaday, blockbuster ka ahay, 160 crore ilaa 170 crore dhaafay, filimkaas oo Rajinikanth hogaamiye ka ahay, director Shankarna uu agaasimay, filimkaas iyo filimkaaga hadeertaan The GOAT lagu magacaabo, The Greatest of All Time, yaa fiican ayaa layidhi, technology ahaan, daawadayaasha si u sugayaan iyo waxyaabahaas iyo yaa fiican iyo waxbaa layidhi. Saaxiibka ninka odayga Venkat Prabhu fudeeda dilay ninkii dhammaayba, Sivajigii dhanba waaba la inkiray. Wuxuu iska soo jaraba filimkeyga film ka fiicanba koonfur Hindiimaba aysa sameyn iska soo jaraba ninkan odayga. Marka kulley Venkat Prabhu waxaas waa uu ku hadlay warkan, kulley wuu u qoran yahay uun markii shaleemada Hindi, markii shaleemada koonfurta markii la saaro filimka The Greatest of All Time, wuxuu la yimaado soo dhaweyn miya ma xumaanoo la imaa ma la soo dhaweyn doonaa mase waa la fogey doonaa? Kulley wuxuu yaa lama yaqaane, laakiin hadda horta afkiisa isku dilay. Waxaa la raba dhexdhexaadiy inuu ka noqdo filimkii Sivaji blockbusterka ahay oo madaxa u xirnaa Rajinikanth ayuu wuxuuba yiriba filimkayga The Greatest of All Time ayaa ka fiicanba iyo Thalapathy Vijay ah, waxaasoo dhanba ka sarreeya oo iska soo jira ninka odaga Rajinikanthna. Kulleyna la bari maayo wuxuu yaa, waa naqaanaa kowdhe. Laakiinse Venkat Prabhu inuu saas u hadla ma ahayn, laakiin waxaa la xugmi doonaa ayaa la leeyahay oo wariyaha waa uu ka aamusay, waa uu ka xishooday, su-aal kale ma uusan sii daba dhigin. Wuxuu yidhi, bal filimkaaga 5ta Sebtembar markii la daawado ayaan xugminaynaa ayuu yidhi, in Sivaji uu ka fiican yahay iyo in uu Sivaji uu kaa fiican yahay filimkaas Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Rajinikanth filimkiisa waan daawaday oo yidhi, shaleemada waa la saaray, dadweynaha Hindiya oo dhan way soo dhaweeyeen, waa u kaceen, blockbuster oo filimkii noqday, 200 oo crore oo ku dhawaaday. Bal xilligaas marka maadaama 2007-dii ay ahayd ayuu yiri oo kasoo wareegatay toban iyo waxaa kasoo wareegato yiri 17 sano ayaa kasoo wareegato yiri, bal 17 sano filimkaaga meeshuu gaara ayaan arkaynaa uu yiri. Filimkaas Sivajina sidaan wada ognaa, saaxiib yaal, xogta aan kusoo aragnay, aan kusoo arkay, afar xidig ayaa la siiyey filimka shaleemada markii la saarayay. Meelo qaaroo yaryaroo waxaa jiro oo rating oo baalkii siinayay 3 xidig iyo bar ilaa 3.75 xidig wax saasa ku qiimeynaya ayaa jira, laakiinse afar xidig ayaa filimka xilligaas 2007-dii la siiyey. Marka filim afar xidig la siiyey hadduu xilligan 2024-ta la joogo uu dhahayo filim aan weli tiyaatarada la saarin aan ka fiican oo aniga aan director ka ahay, weliba filimkaasna ogaada Sivaji Shankar ayaa director ka ahay oo wuxuu guda iyo wuxuu yaaba aan naqaano, oo filimkiisi ugu horreeyey oo ka burburo uu noqday filimka hadda Indian 2 tiyaatarada la saaray, waa filimkiisi ugu horreeyey ebed intoo filim sameynaya, filimkiisi ugu horreeyey oo ka burburo ayuu ahay. Marka Venkat Prabhu waa arkaynaa inuu waxaan hadda uu sheegay inay dhab yihiin oo filimka The Greatest of All Time banaankiisa uu ku dhacay in kaleba waan arkaynaa, saaxiib yaal. 5ta Sebtembar la gaaraaba la joogay ayay tiri Soomaalida, saaxiibayaal. Marka haddii la dhaho waa la gaaraa, waa la gaaraa, maalinta dambena ayagoo la dhahayo waa la jooga ayaan arkaynaa. Kolley Jimcaha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo ayaan arkaynaa, saaxiibayaal, meeshay wax ku dhammaadaan. Labadan superstar ee waaweynka mid ka fiican filimkooda ayaan xilligaas isla falanqeyn doonaa, saaxiibayaal.
Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii NTR hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, oo ay ku midoobeen Prashanth Neel iyo shirkadda Mythri Movie Makers, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo Dragon. Filimkan waxaa lasoo xaqiijiyey, saaxiibayaal, shaqadiisa filimka inay bilaabanayso bisha Oktoobar, laakiin haba bilaabata muxume, shaqada hadday bilaabanayso Oktoobar, bisha December markii la gaaro, 2 bil kadib ayaa waxaa si toos usoo geli doona filimka, saaxiibayaal, NTR. Si toos ayuu filimka shootingkiisa u bilaabaa oo Dragon bisha December, saaxiibayaal. Marka akhbaartaas ayaa ka cusub filimka NTR iyo Prashanth Neel, saaxiibayaal. Hadeertaana micnaha qabaqaabintiisa iyo wax barnaamijyadiisa iyo wax isku diyaarintiisa ayaa socoto, laakiin bishan Sebtembar oo isbuuca dambe noo bilaaban doonto, saaxiibayaal, markay dhammaato Oktoobar ayaa shaqada filimka si toos loo gudagalaa. NTR-na waxaa la xaqiijiyay in bisha December oo soo geli doona, saaxiibayaal, maadaama filimka War 2 iyo Devara iyo oo hoolka haya, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga ah waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh. Asagana waxaa ka cusub, saaxiibayaal, ninka odayga ahay in kuwa sameeyayaasha filimka hadda kahor xafiiskiisa ay aadeen oo dhankaasi Teluguga ku yaalo. Sidaa darteed marka ninkan waxaa laga codsaday inuu filimaanta u dhiman oo dhan oo dhammaystira, saaxiibayaal, filimkii Hari Hara Veera Mallu, Ustaad Bhagat Singh iyo filim kaloo magaciisa kale oo jira ayaa jira, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo OG oo Sujeesh oo directorka ah. Marka tiimka Ustaad Bhagat Singh waxay leeyihiin, saaxiibayaal, in bisha Oktoobar gudaheeda, bisha Sebtembar ayaa shaqada filimka si toos u bilaabanaya, maxaa yeelay dheh Sebtembar waa dhalashada filimka, dhalashada actorka Pawan Kalyan waaye. Sidaa darteed marka waxaa la iska rabaa boorar cusub iyo xayeysiimo in loo sameeyo ninka odaga ahay Pawan Kalyan, maadaamana xildhibaanna uu yahay, filimkaasna lagu xardhi doono, saaxiibayaal, maalinta dhalashadiisa. Marka 2 isbuuc oo Sebtembar gudaheeda ayuu shootingka kusoo gabagabayn doonaa filimka Ustaad Bhagat Singh waxyaabaha ka dhiman, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo sii xasaasigaana waxaa kamid ah filimka Pushpa 2, saaxiibayaal, oo ninka odaga ah Allu Arjun hogaamiye ka yahay. Waxaa la leeyahay laba hees ayaa ka dhiman filimka guud ahaantiisaba, heesaha filimka la duubayo. Sidaa darteed marka heesta saddexaad waa ay duuban tahay, heesta afraad ayaa dhiman. Sidaa darteed marka heesta saddexaad waxaa lasoo daafura ayaa la leeyahay 2da Sebtembar ayaa lasoo deynaa, heesta afraadna bisha Oktoobar ayaa lasoo deynaa ayaa yidhi. Labada heesoo dhiman bisha Sebtembar iyo Oktoobar ayaa lakala soo deynaa ayaa layidhi. Kadibna 6da Decembarna filimka daawashadiisa way, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka Pushpa 2 wixiis way iskugu duba dhacsan yihiin, saaxiib yaal, qalalaasi iyo waxyaabo way iska jiraan, laakiinse filimka xilligiisa markii la gaaro ayaan arki doonaa, saaxiibayaal, wixii kasoo kordho. Asxaabi, adinkana marka commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.